بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه من والاه، أما بعد. بعض الناس يريد رزقا كالمطر ينزل عليه وهو يدعو بالرزق ولكنه لا يرزق.
Dadka qaar waxay rabaan irsaaqada sida roobka camal inay ugu soo degto, ayagoo Ilaahay baryayaan, laakiin ma helayaan oo laguma irsaaqayo.
قد يقول أدعية الرزق المستجابة التي ذكرناها ولكنه لا يرى الرزق يصل إليه.
Xitaa waxay Ilaahay ku baryayaan ducooyinka mustajaabada oo soo aroortay, laakiin irsaaqada ma soo gaarayso ama ma helayaan.
في الحقيقة ربنا أنزل الرزق، قال تعالى: وفي السماء رزقكم وما توعدون.
Dhab ahaantii risqi Ilaahay wuu soo dejiyey sida Qur'aanka uu ku sheegay: wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Samadana irsaaqdiina ayaa ku sugan iyo wamaa shaygii tuucaduun laydin yaboohayo oo janno iyo wax la mid ah.
لكن المشكلة أن هذا الإنسان هو الذي بنى على مزرعته غطاء، وهذا الغطاء هو الذي منع الضوء والمطر أن يصل إلى الأرض، فمات الزرع ولم ينبت.
Laakiin mushkiladda jirta waxaa waaye ninka beerta uu beeranayo, tusaale ahaan wuxuu saartay saqaf ayuu saartay. Saqafka markuu saartay roobka waxbuu kasoo gelaa, roobka asaa iska xira mooho ma soo geli karo.
ما هو هذا الغطاء؟ الذنوب. قال تعالى: ما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير.
Muxuu yahay marka anaka teedkeena? Muxuu yahay teedka anaka oo naga xiray ducooyinkiina la aqbalo? Waxaa waaye addunuub, dembiyada waaye. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu dhahay Qur-aanka, wuxuu ku dhahay: wixii idinku dhaco oo musiibo ah waxaa waaye waxay kasbadeen gacmihiina, wax badan Ilaahay wuu idinka cafinayaa.
طيب الحل بسيط، أزل هذا الغطاء وسوف يصل رزقك كاملا وتتنعم فيه.
Dayib, xalka muxuu yahay? Xalka wuu fududay, keliya iska qaad teedka is saartay oo dembiga ah, kadib irsaaqada way kuu imaanaysaa iyadoo kaamil ah, waana ku nimcaysanaysaa.
كيف؟ بالاستغفار والتوبة. قال تعالى: وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى.
Sidee? Waxaa waa adoo Ilaahay istikfaar weydiisatid kadibna u toobad keentid. Ilaahay wuxuu dhahay: dembi dhaaf weydiista Rabbigiina kadibna u toobadkeena xaggiisa, wuxuu idin raaxaynayaa nolol wanaagsan ilaa muddo cayiman ama magacaaman.
قال ابن عباس: أي يتفضل عليكم بالرزق والسعة.
Ibnu Cabaas wuxuu dhahay aayadda micnaheeda waxaa waaye waa inuu Ilaahay idin furo irsaaqad ballaaran oo wanaagsan.
أخي الكريم، أختي الكريمة، حياتك سوف تتسع عليك وتزيد متعة ورخاء إذا أكثرت الاستغفار.
Walaashay ama walaalkay, noloshaada waa ku raaxaysanaysaa, nolol ballaaran ayaa ku noolaanaysaa, waa haddii istikfaarta aad badisid, toobadkeen la imaadid.
وليس مجرد رزق المال بل كل شيء.
Risqiga ma ahan maal oo kaliya, bal waxaa waaye caafimaad, farxad, xasilooni, caruur, kulli intaas isku hesho waad istikfaarta la yimaadid.
قال تعالى: فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا.
Faqultu waxaan ku idhi: istakfiruu rabbakum, Rabbigiin dembi dhaaf weydiista, innahu isaga kaana wuxuu ahaaday ghaffaaraa, mid dembi dhaafis badan. Yursil, Alla wuxuu dirayaa, assamaa'a, samadii, calaykum, korkiinna ayuu ku dirayaa, midraara, iyadoo godlasho badan. Wayumdidkum, Alla wuxuu idin siyaadinayaa, biamwaalin, hanti, wa baniina, iyo wiilal. Wayajcal lakum, Alla wuxuu idin yeelayaa, jannaatin, jannooyin. Wayajcal lakum, Alla wuxuu idin yeelayaa, anhaaraa, webiyo. Nabiyullaahi Nuux hadalkiisii ayaa weli socda. Wuxuu leeyahay: istakfiruu rabbakum, Rabbigiin dambi dhaaf weydiista, Alla u soo noqda, Ilaahay dambi dhaaf weydiista. Haye, innahu kaana ghafaaraa, Ilaahay wuxuu ahaaday mid dambi dhaafis badan. Yursili samaa calaykum midraara, samadii ayuu dushiina ku diraya iyadoo ah mid godlasho badan. Natiijada aad ka helaysaan istikfaarta waxa ugu horeeya waxa weeye dembi dhaaf. Alla dembigiinuu dhaafayaa. Kow, yursili samaa calaykum midraara, samadiina roob buu Ilahay idinkaga keenayaa. Godlashada waxaa loo isticmaalaa neefka xoolaha markuu caanaha, markay caana ka buuxaan, wuu godladaa la yidhahdaa neefka kan, ama wuu dararsan yahay. Samadii sidaa oo kale laga cabiray, samadii oo roob buuxda ayuu Ilaahi subxaana watacaala korkiina uu ku diraya, roob baad helaysaan. Labo, wayumdidkum biamwaalin, Hantina Ilaahay wuu idin siyaadinayaa. Saddex, wabaniina iyo wiilal. Afar, wayajcal lakum, Alla wuxuu idin yeelayaa jannaatin, beerooyin, beerooyin aseendooyin waaweyn baa laidin yeelayaa. Shan, wayajcal lakum anhaara, webiyan Ilaahay wuu idin yeelayaa. Allahu akbar. Lixdaas shay ayaad helaysaan.
يعني ليس رزق المال فقط يعطيك، بل حتى رزق الصحة وقوة الجسد.
Maal oo keliya ma lagu, xitaa awooda lagu yeelaya, jirkaada awooda lagu yeelaya marka istikfaarta badisid.
قوة الجسد سوف تزيد بالاستغفار.
Jirka awoodiisa wuxuu ku saa'idaa istikfaartoo la badiyo.
قال تعالى: ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم.
Wayaa qowmi, tolkeeyow, istakfiruu rabbakum, Rabbigiin dembi dhaaf dalba, Rabbigiin ka dembi dhaaf dalba, suma tuubuu ilayhi, kadibna toobadkeena. Yursil, Alla wuu dirayaa, assamaa'a, samadii ayuu dirayaa, calaykum, korkiina ayuu ku dirayaa, midraara, xaal ay tahay tu godlasho badan. Wayazidkum, Alla wuu idin siyaadinayaa, quwatan, awood, ilaa quwatikum, awooddiina loo geeyay. Tolkeeyow, Ilaahay dembi dhaaf weydiiya, Ilaahay dembi dhaaf weydiista una toobad keena. Maxaad helaysaa markaa? Yursil samaa calaykum midraaraa, korkiina ayuu Ilaahay dirayaa samada iyadoo ah tu godlasho badan, awooddiinana Ilaahay awood kale ayuu ku siyaadinayaa. Istikfaarta waxyaabaha laga helay ka mid tahay waxaa quwad inuu ka helo, roob in laga helo. Nabiyullahi Nuux muxuu ku lahaa? Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil isamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Wuxuu leeyahay Nabiyullahi Nuux, waxaan ku yidhi tolkeeyow, Rabbigiin dambi dhaaf weydiista. Kaana ghafaara, kow, dembigaaga waa la dhaafaya. Yursil isamaa calaykum midraara, samada ayuu diraya iyadoo ah tu godlasho badan. Wayumdidkum biamwaalin wabaniina, wiilal iyo hantin Ilaahay wuu idin siyaadinayaa. Wayajcal lakum jannaatin, beerooyin buu idin yeelaya. Wayajcal lakum anhaara, webiyo idin yeelaya. Waxaasoo dhan waxaa lagu kala istikfaarta. Nabigeena sala Allahu alayhi wasalam waxaa laga wariyay xadiis uu leeyahay: man lazima alistikfaara jacala Allahu lahu min kulli hammin faraja. Ruuxii istikfaarta laazima, hami walba, murugo walbo haysataa, faraj uu kaga baxo buu u yeelaya. Wa min kulli diiqin makhraja, ciriiri walbana wuxuu yeelayaa makhraj uu kaga baxo. Wayarzuquhu min xaysu laa yaxtasib, meeluusan filayna Ilah baa uga arsaaqaya. Walow xadiiska daciif baa culimada ku sheegeen. Istikfaarta marka wax aad iyo aad u wanaagsan wey, qofka loo baahan yahay inuu istikfaarta u laazimo.
كل هذه الأنواع من الرزق تصلني بالاستغفار؟ نعم.
Anwaacdaasoo dhan ama sifooyinkaasoo dhan ma istikfaarta igu soo gaaraysaa irsaaqad inaan helo? Nacam, haa, ayuu dhahay sheekho.
لكن السؤال هو: هل كل المستغفرين الذين استغفروا بنفس العدد يحصلون على نفس الرزق عند استغفارهم؟ لا.
Su-aalaha meesha ka dhalanaysa, dadka Ilaah istikfaarta weydiisanayo dhan ma helayaan irsaaqadaas? Waa maya, ayuu dhahay.
الاستغفار بين الناس لا يتساوى بالأثر ولو تساوى بالعدد.
Istikfaarta dadka ay la imaanayaan wax athar oo saameyn ah ma lahan, ayuu dhahay. Tiro badan haba lahaatabo, micnaa wax badan ha tasbiixsado, wax badan astakfirullah ha dhaho, athar iyo ma lahan saameyn.
لماذا؟ بحسب قوة الاستغفار، فإذا كان الاستغفار قويا جاء أثره قويا، وإن كان ضعيفا كان أثره ضعيفا أيضا.
Sabab, ayuu dhahay sheekh, sababtoo ah haddaa istikfaaratid istikfaar daciif ah, waxaa ku imaanaysa atharkeeda ama saameynteeda oo daciif ah. Haddaa istikfaarta istikfaar oo qawi ahna, waxaa ku imaanaysa saameynteeda ama atharkeeda, raadkeedii oo qawi ah.